Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharadeenii Veo 3-ga ama video content creation baa inoo socda. Waxaynu ku jiraa casharkii saddexaad. Casharkan saddexaad waxaynu ku arkaynaa inaynu kala saarno normal videoga iyo cinematic video, ama sawd muuqaal filin lagu duubay iyo muuqaal caadi loo duubay. Waxaynu halkan ku kala fahmaynaa inaynu kala dooranno muuqaalada aynu samayn doono ama aynu dhisayno inay noqdaan muuqaalo just footage ah. Tusaale ahaan, normal videoga haddii aad maqashid, waa plain flat look, waa mid iska cad oo one midaba leh, waa just halka cinematicguna ama muuqaalka filimkaahina uu yahay emotional and dramatic look, mid emotion ku dhisan iyo dheeh dramatic oo qurux badan. Kamerada marka la joogo normal videoga waxay noqotaa static. Inta badanna ardada waan ku arkay samaysa muuqaalada. Qofku marka uu bilowga yahay, kamerada promptiga uu qorayo ama aragtidiisa dhan wuxuu ku saleeyaa in kameradu ay noqoto mid static ah oo iska taagan. Laakiin markii aad u baahan tahay cinematic video, muuqaalkaagu wuxuu noqonayaa ama kameradiisu noqonaysaa waa smooth camera movement, si dhaqaaqa yar leh bay u dhaqaaqaysaa. Tusaale ahaan, dhinacyada kameradu inay movement samayso, in kamerada markaan promptiga qorayno aan u sheegno oraahda noocaasa markay ku jirto ama ficilka noocaasa markuu ku jiro in movement ay samayso kameradu, ama ay dib u baxdo ama ay dhinaca midig ka qabato ama dhinaca bidix ka qabato, wixii la mid ah. Okay. Marka la joogo, sorry, marka la joogo waxa la yidhaahdo waa normal videoga marka la joogo, xagga waxa kale taariikhda ama curiska uu ku dhisan yahay waa history, wax micnuhu taariikh, wax micnuhu wax hadafa oo dee bilow ilaa dhammaad oo sense ah oo isku xirxiran oo serious sense ah ma aha. Tusaale, hal muuqaalaan samaynay, wiil taagan xeebta, qof halkaa istaagan oo sidaa gacanta leh, qof halkaa fadhiya oo bes. Laakiin what's next? Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka dambeeya? Ma jirto. Marka waa normal videoga. Marka la joogo cinematicna, every scenes tells the history. Scenes kasta wuxuu sheegayaa, ama clip aan dhehnay, clip kasta wuxuu sheegayaa taariikh buu sheegayaa ama sheekuu sheegayaa ku dhisan yahay. Dhinaca normal marka la joogo waa flat light, waa just hal iftiin. Laakiin dramatic marka aynu joogo, cinematic marka film ahaan marka aan u rabno, wixii wuxuu noqonayaa waa maxay? Wuxuu noqonayaa dramatic mood light, waa iftiin gooniya oo ka turjumaya markaa meesha markaa la joogo, ficilka markaa la hayo buu noqonaya. Marka la joogo normalka, waxaa arkaysa dad badan oo sameeya, aad bayna ardada ugu badan tahay, random scenes, sceneska ama clipskaagu inay kala duwan yihiinba. Mar waxaa soo tilmaantay xeeb iyadoo la joogo, haddana qofkii xeebta joogay maahan qof kale ba haddana muuqaalka ku lamaananaysaa oo wuxuu joogaa suuqa xoolaha oo meel xoola lagu gado ama ari lagu gado. Haddana wax taariikha kama dhexayso kii xeebta joogaya kan oo history ma leh ama history ma leh, taariikh ma leh. Laakiin marka la joogo cinematicga waa organized, waa organized weeye, waa mid qaabaysan oo purposeful sense ah, ujeedda ku dhisan, ujeeddaa loo tegay halkaa, ujeeddaa halkan loo tegay. Marka pillarska ama tiirarka uu leeyahay cinematicu waa emotion, waa light, waa camera movement, waa composition, waa storytelling, waa atmosphere, oo markaa jawiga loo soo qaadanaya ereygaas atmosphere. Marka romantic haddaan idhaahno romantic atmosphere, waa jawi iska qiiraaya bay noqonaysaa. Good.
Scenes compositionka iyo visual historygu maxay markaa abuurayaan? Waa rule of third: don't always center the subject. Subjectiga badanaa dhexda ha keenin. Placing character to the side create a more cinematic realistic feel. Waa filmaanta markaad daawanaysid, markii la rabo in qof la muujiyo, inta badan hareeraha waxa ka socda iyo environmentiga lagu soo beegaa, dabadeedna corner buu kamerada ka soo galaa ama isagoo sii jeeda kamerada buu gadaal kaga soo muuqataa, action buu kusoo galaa. Marka foreground iyo background qaybtiina designerska fahmaya waa midabka. Marka la dhisayo muuqaalada filmaan filmka ah oo seriouska ah, maadaama koorsadan ay ku qotonto in aynu rabno YouTube inaynu history channel samayno taariikh ah ee bulshada waxu tara, kuwooda ugu daawashada fiican, waxaan rabnaa wixii inaan soo jiidano. Okay, haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad saarto, fikirkaagana commentiga nagula wadaagto. Koorsadan iyadoo dhammaystiranna waxaad ka helaysaa faseex.com. Sidoo kale waxaad helaysaa toolskii amaba Ultra Veo 3 iyo ElevenLabs oo aynu ku dhisayno dhammaan afkaarkan iyo muuqaaladan iyo editkan oo dhan. Waxaan rabaa marka muuqaalka marka la joogo, camera color buu leeyahay muuqaalka. Waxaan kuu tusayaa muuqaalka inuu color leeyahay. Markii aad rabtid in qof sheeko dhacday inaad soo qaadatid, muuqaalna aad ka samaysid, muuqaalkuna ku salaysan yahay qof murugaysan oo keligiis ah oo meel cidla ah fadhiya, colorada iyo iftiinka kameradu ma noqonayaanin kuwo sida kuwa farxadaha ah oo dabaaldegyada iyo lagu dhigo noqon mayaan. Ma noqonayo kuwa showyada iyo lagu qabto, ma noqonayo kuwa waxa weeye kala duwan ee ama waxbarashada loogu talagalay ama ee wuxuu noqonayaa muuqaal smooth dark ah, dark yaroo madow ah. Muxuu noqonayaa iftiin daciif aan dhehe oo mugdi mugdi ah. Wuxuu ka turjumayaa marka, waxay turjumaysaa marka murugo. Markii aan laakiin rabno in xaflad ama aynu soo gelino arrimeel farxadeed aynu joogno, lights tiro badan baa la furayaa oo cinematic lightska ah oo aad u tiro badan. Colorada blue lightka iyo baa lasoo qaadanaya hadday habeen tahay soomana garan. Marka deeply waxa ay khusaysaa waa marka backgroundka waa objectiga midabka uu yeelanayo, sidoo kale hareeraha midabka ay yeelanayaan iyo kamerada midabka uu qabanayso. Leading lines, hood, walls, lights guide waa leading lineska movementiga amaba waxa waaye lightska loo baahan yahay oo kale inta badan lagu saleeyo waa lights. Lightska oo viewer eye, mid iftiinku wejiga muuqdo keli ah. Muuqaalaha jiraya aynu samaynayno oo qofka mugdi ay tahay intooda badan, laakiin qofka muuqaalkiisa aynu soo qaadanayno, sababto haddaynu idhaahno qofka meel cabsila buu joogaa oo mugdi ah, qol mugdi ah, dee kamerada o dhan damin mayno, laakiin qofka muuqaalkiisa muujinayno. Visual history marka simple waxaad ku fahmaysaa a boy sitting. A boy sitting marka aan idhaahno wiil fadhiyo, wiilku ma tilmaamin waxa uu yahay, emotionkiisa maynaan tilmaamin, lights maynaan tilmaamin, cinematic maynaan tilmaamin, camerada maynaan tilmaamin, seven toddobadii aynu soo qaadanay lessonkii hore ah maba aynan ka tilmaamin. Laakiin marka kale, a lonely Somali boy sitting outside a damaged school during sunset, holding all the books, emotional atmosphere, qiiraysan. Waa wiil Soomaaliya oo fadhiya bannaanka iskuul jajabay amaba iskuulladii hore ah oo burbursan, kaasi oo haya buugtii hore haya, emotionkiisa waa. Marka sidaasaa marka aad storygaaga aad ku sheegaysaa. Adding emotion to your scenes, clipkaaga inaad emotion ku dartahay waa successka ku dhalin karta muuqaalka daawadaha inuu berri ku soo raadiyo, inuu save garaysto muuqaalkaaga, inuu like saaro, sida hadda aad like u saartay adiguba dhidhid. Waxaan filayaa inaad saartay, subscribe-na uu u saaro. Maxaynu anagu raadinaynaa? Emotionka qofka inaan soo jiidano. Sheekadeenna ma rabno inay noqoto mid keliya hadal ama ficil keliya ah ee waxaan rabnaa inay dhinac walba ka dhisnaato.
Okay, happened sad. Dabcan emojiskan waa isticmaashaan WhatsAppka. Dad baa jira haddii aad u fiirsato WhatsApp kala hadla, laba kale markay ku yidhahdaan emoji soo raaciya. Sababta maxaa waaye? Waxay almost stage fiican ka joogaan emotionkay garanayaan. Adiguna waa inaad barataa haddaadan hore u aqoon. Emotionsku marka way kala duwan yihiin, soo ma dhan kara. Dabcan commentiga igula wadaag baan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan filayaa inuusan lahayn emotion aysan kusoo darin. Alcumuum marka isku soo dar baqdinta, murugada, motivationka, rajaynta, waxaasoo dhan muuqaalkaaga waa inay ku jiraan. Muusigu, weatherka, cimilada, motionka, camera lightska, intaas effectskaasoo dhan waa in adigu gacantaada ugu darsataa oo promptiga aa ku darta. A small mother walk outside hospital during heavy rain, waa hooyo yar oo cusbitaalka hortiisa markaas roob badani ku helay. Emotion atmosphere oo markaa qiiraysan, cinematic close up shot, kameraduna aad ugu dhowdahay oo dee already wejigeeda ku fidgaraysan. Soft dramatic lights, color dramatic oo de kalgacayl lena loo furay ay ku furan tahay. Promptiga intaan haddaan qaadno, laakiin qaybta practicalka waxaan ka dhigaya cashirka ku horreeya. Dhammaan casharadii hore dhan waxaan rabaa inaan practicalkeedii dib u gallo. Waxaan filayaa adiguna inaad la socon doonto, insha Allah. Ugu dambayn, promptiga wanaagsan, weak promptiga iyo promptiga professionalka ah halkan ku kala fiirso. Screenshot ka qaado, screenshot ka qaado, aad u fiiri. Markaan rabno too short, markaan rabo professional muxuu noqon doonaa? Shortna muxuu noqon doonaa? Car video, car video waa nothing, wax kala ma raacaan. Laakiin haddaa idhahda ka waran a luxury black sports car driving through the rainy city streets at night, gaari nooca luxury raaxada weliba sportska ah, kaasi oo magaalada bartankeeda maraya iyadoo roob da'ahayo. Cinematic like drone shoots, kameraduna ay ka ah ee lagu sawirana ay tahay drone. Haddaadan drone sheegin, muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu gaariga gudihiisa ka dhex qabto. Realistic commercial style ganac macnuhu markaan waa ads, waa xayeysiin, gaariga la xayeysiinayo. Marka missing camera movement, marka aad kamerada waayeysidna waa maxay? A boy standing near beach, ma waxaad weyday movementigii kamerada. Laakiin markaan ka waran a young Somali boy standing near the beach during the sunset, slow cinematic drone movement, drone baa duubtay, marka waa mid dhaqaaqaysa. Emotion, atmosphere, realistic lighting oo kaa. No emotion markuu yahay ka waran woman walking, gabar baa lugeynaysa, haweeney baa lugeynaysa. Hadda haweeneyda lugeynaysaa ka waran iyada wax dareena miyay noo sidaysaa? Maya. A Somali mother walking home crying, iyadoo ooyeysa, grace during the heavy rain, emotional cinematic mood, tracking camera shot, camera qabato. Marka ugu dambeyn, marka waxa aan ka rabaa waxa ay tahay, muhiimadeedu waxa waaye in aad intaasoo dhan aad isku soo darsid labada cashar wixii aanu ka faa'iidnay ama key termskeedina screenshot ka qaado. Prompt engineeringku waxa uu yahay waa structure prompt produce professional AI video result. Use all seven elements: character, environment, camera, light, emotion and motion and audio. Cinematic thinking marka aanu ka hadlayna waa composition, depth and visual history. Waa taas waaye. Emotionku waa maxay? Waa important of effective. Without emotion, a video is just footage. Haddaan emotion lagu darin, muuqaalkaagu wuxuu noqonayaa keliya clip yaroo la qabtay oo qof yar oo aan waxba ka aqoon iska duubay ama mid aad adigu mobilkaaga kala soo baxay. Every cinematic video starting in strong, well structured prompt. Prompt wanaagsan bay ku bilowdaa video walba. Halkaasaan kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka gudaha u gal, waxaad ka helaysaa casharadan oo dhammaystiran.